Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa sanadihii ugu dambeeyay aad ugu soo badanayay xayawaanada loo yaqaana eyda, kuwaasoo ka mid ah xayawaanada dabjooga, kuwaasoo farabaas ku hayay bulshada ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolkani Awdal, iyadoo mararka qaarna ay dhaawacyo u geysanayeen qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame, gaar ahaan carruurta. Suuqa Halabulaha magaalada Boorame ayaa markaa dhex lugeynaysa waxay indhahaagu qabanayaan ay fara badan oo buuxdhaafisas guud ahaanba magaalada Boorame. Maamulka dowladda hoose ee degmada Boorame ayaa maanta taariikhda ku beegnay 30-ka bisha koowaad sanadka 2016-ka oo horkacaya gudoomiyaha degmada Boorama Maxamed Xuseen Meerane waxay qaadeen howlgal lagu dabargoynayo guud ahaanba ayda magaalada Boorama buuxdhaafisay, kuwaasoo sanadihii ugu dambeeyey aad ugu soo badanayay magaalada Boorama ee xarunta gobolkani Awdal. Saaka subaxdii hore ayaa qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Boorama iyo sariimada Axmed Guri ee magaalada Boorama lagu sameeyey ay badan oo halkaasi ku sugnaa, kuwaasoo loo daadgureynayay gol lagu talagalay in lagu xakameeyo marka la sameeyo ayda, halkaasoo marka dambena sidoo ay sheegeen maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama ay ku gubayeen. Duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meerane, warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha magaalada Boorama ku hadlayay xarunta lagu gubayay ayda, ayaa waxa uu sheegay inuu guud ahaanba ku guulaystay howlgalkii ay muddooyinkii u dambeeyey ku guda jireen, isla markaana lagu dabargoynayay ayda ku dhaqan magaalada Boorama. Maayarka oo ka hadlaya arrimahaasina waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Horeyna ugu wargelinnay in howlgalkii sumaynta aydu bilaabmay maanta ay bishu tahay 30-kii bishii koowaad 2016. Waxaan dadweynaha iyagoo in badan ka cabanayey dhibaatada ay aydu leedahay caafimaad darro darteed, aan ka codsanaynaa inay isla kaaya garab taagaan howlgalkaa oy naga caawiyaan wixii meelahaa xabadxabadda fakatayna ay soo sheegaan.
Geesta kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo shishiraad ku qabtay Hotel Oslo magaalada Boorama ayaa gebi ahaanba gaashaanka ku duray howlgalka maanta ay fuliyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama iyo horkacayay duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meydhane, oo ku tilmaamay in guud ahaanba gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama uu ku guuldaraystay inuu gebi ahaanba xakameeyo ayda magaalada Boorama, iyagoo islamarkaana sheegay in aydii la sameeyey ay guud ahaanba yaalaan wadooyinka halabowlaha u ah magaalada Boorama, taasoo ay ku tilmaameen mid dhibaato weyn u keeni karta bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, maadaama xilli roobaadka uu ka bilaabmay magaalada Boorama. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo arrimahaasi ka hadlaya.
Golahu ugu talagaleen uma dhicin. Sidaad arkaysaan sawirka ka muuqdana waxa weeyaan aydii suntii loogu talagalay waxay noqotay mid aan tijaabo lahayn, mid aan lagu talagelin iyo qaabka wuxuu dilisana aan tijaabin. Waxaa dhacday in aydii maanta ay meel walba daadsan yihiin iyagoo sumaysan. Markaad sikadu marto way wada daadsan yihiin. Waxa weeye nidaamkaana waxaa ugu wacan, waxaa ku keliyeystay guddoomiyihii degmada oo isagu noqday ka sumaynaya, ka qaadaya, ka godka geenaya, isku koobay hawshii. Taasina waxay noqotay hawl isaga ka ballaaran. Waxaan leenahay isagii intii ag joogtay ee waxaa kula talisanaa waa fashilan yihiin.
Runtii hay-adaha dawladda ee gobolku indho dheer ha u yeeshaan oo ha soo farageliyaan qaabka ay u socoto waxa weeye runtii iyo halista ay leeyihiin ayda. Waxa weeye maanta hawsheeda aan bilownay degmadu ay runtii hawsha ay waddo waa culays ka ballaadhan degmada, laakiin waxay ahayd inay cid walba heegan ahaato ilaa hadda. Waxa weeye runtii iyo aan la moodin sida ay tahay. Waxaan leenahay si aad ah loo soo farageliyo hawshaa.
Oo la sameeyo oon la qaadin godkii aan la geynin. Waxaanu leenahay runtii waxay tani ahayd in wacyibadin in la sameeyo, wacyibadin ballaaran oo dadka la wacyigeliyo, qaabka wax looga qabanayo, qaabka loo samaynayo iyo saacadda hay dhacayso in dadka loo sheegaa bay ahayd. Annaguna waxaanu gurmadka u nahay iminka bulshada Boorama ayaanu gurmad u nahay sidii ayadaasi la sameeyey ay uga dheeraan lahaayeen ee mataqaanaa ay uga gaashaman lahaayeen ee iskaga fogeyn lahaayeen.
Wuxuu ka yimid shakhsigu wax maamulaya hadduu isku koobo maamulka, uu is yidhaahdo min bilow ilaa dhammaad aad shaygan ogaatid, de waxaan aaminsanahay shakhsigaasi inuun ahayn shakhsi kalsooni qababa. Shakhsi kalsooni qabana maaha, shakhsi capacity lena maaha, shakhsi halkuu joogo u qalmana maaha.
Intaasi kadib waxa iyaguna gebi ahaanba cambaarin dusha uga tuuray gudoomiyaha degmada Boorama Maxamed Xuseen Meyrane qaar ka mid ah qoysaska ka agdhow goobta lagu gubayay ayada marka la sameeyo, waxaana gudoomiyaha degmada Boorama ay ku tilmaameen inuu ku guuldaraysa howlgalkaasi, markaana ay uga cabsi qabaan carruurta inay dhibaato keeni karto howlgalkaasi.
Ya oo mashaakil weeyaan meesha carruurtii baa dul tegayso, hadday doonaan way faqayaan, hadday doonaan way eegayaan, dhib baa kaga iman doonta.
Ya wayna taataaban suntaasa maaragtay ciyaalku gacantaa maaragtay wax ku cunayaan, dhibaatay u keenaysaa, kamana joogsan karayaan. Wax ilaalinayo askar oo maaragtay kala badbaadinayso ambase maaragtay hagaajinaysaana ma jirto kawdhe. Marka waxa weeyaan kii halkan la soo fadhiisiiyey layidhi gidaafadda ha ilaaliyo, muxuu hayaa uu lacagna ku qaato? Wuxuu ku hayo oo maaragtay uu lacagta ku qaadanayo maxay tahay?
Kasoo waduba hadallada kala duwan ee maanta si gaara uga soo kala yeedhayay gudoomiyaha degmada Boorama Maxamed Xuseen Meeron, isagoo sheegay inuu ku guulaystay howlgalkii ugu talagalay inuu ayada ku dabargooyo, iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo iyaguna sheegay inuu gudoomiyuhu uu gebi ahaanba ku fashilmay howlgalkaasi, ayaa noqonaya mid ismadhaafi weyni uu ka dhex muuqdo. Waa Mustafa Caraale, magaalada Boorama.